Waxaanu intaa uga gudbaynaa innagoo soo wadnay Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux in saddex jeer wax dhex mareen. Laba inagaa ka soo sheekaynay, marka saddexaadna waxay ahayd Salaan oo ay dhaleen oo ka qaba oo inanlayaalna u ah ayay u tiriyeen afarey foolxun oo dhaqan xumo ah. Baqdin laga qabo Salaan ayaa afareydii loo qiran waayey oo Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo raggaasi ay u qiran waayeen. Waxay ahayd haddii kabadha khayr leeyahay iyo kadab la iidaamo ama lagu kashbaco oo qaxwuhu barida kiilaayo, kaadsada Salaan baan fitadu kaxankaxawdeyne. Aflagaada noocaas oo weliba meelaan dee rag laga tilmaamin ay tilmaameen oo waxay leeyihiin Salaade waa nin caato ah oo aan bari lahayn bay yidhaahdeen. Waxa weeye nimankan Daarood inagoon ku talax tegayn oo aynaan arrimaha gelayn, nimanka Daarood dee Salaan keliya maahee. Nimanka Daarood waxay Isaaqa ku dacaayadeeyaan dabacayuun iyo dabatoob iyo dabacayuun. Markay leeyihiin dee cayuuntu waa geela, waxay leeyihiin waa nimanaan dee qaar dambe lahayn. Dabatoob waa ninaan qaar dambe lahayn, dee qaarkaa dambena dumarku wuu qurux u yahay. Ma garanayo sababta ay arrintaa uga hadlaan. Waa arrin aad iyo aad loo qariibsada wey. Dhanka kale Isaaqu Daaroodka waxay ku dacaayadeeyaan daba jilic. Daba jilicdu waatay wax badan diiday nabad iyo Daarood ku xaar baa lafii daadsan yahay weli, iyo dibkanaax. Dibkanaaxa laba kacay iyo diradiraaluhu yuu inoo dardaar warin ayuu lahaa abwaan kale. Gabayga ha tiriyeene marba waa laysku tuurtuuro. Waxa la yidhahdaa mar Cali Dhuux baa tiriyey, marna waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, mar nin Cabaase la yidhaahdo. Waa laysku tuurtuurayuun. Afarey bay ahayd oo dee intaasaabay ku koobnayd, cidina waa sheegan weyday. Dee mar haddii si fiican loo qiran waayey Salaan, geeraar buu tiriyey. Wuxuu yidhi marka geeraar baan falkiyaa oo fasbilowga horeetaan sii faahfaahin aqaan, maalintuu ficil joogana fallamaa shirka weyn baan fiixiyaa gabaygaygoo markaasay firdhadaan. Fadharla aanbanayo iyo kan faduushu larbaysiiyo finfinaaga ee caaye Ismaaciil Fitasheeg iyo mafacaysta Cabaase oo filkay baan ahayn oo faydaan iga kordhayn ee fulihii Calidhuuxaan fagaaraa imanayn ee siduu faal u rogaayay hadba qoon faqinaya ayaa fakarkaygu jiraayo annaga isku facaadoo isfallaama naqaano kuma faaya aslaax. Wuxuu sidaa aar fajalooday oo fajacuunka ku laayay ama fooska sarkaalka oo rasaastii farraqaya ninkaan faayaha saaro fakaloon cabsiyadiyo wadnuu fowda ma daayo. Mid kastoo furmaqaatana fuudkiisaan ka biyaaye. Badow faataxa gaaban isla soo fantacoodshay isagay fidhataaye. Nin sidayda fahiimo ku faseexa higaada afaada loo igmada ee sida fooraha roobka oo farax meel laku hooro filadii ka dambaysay faldaadaysa dhulkii baan ku fuuqfuuqsan lahaa oon firfirkaa la arkayn buu yidhi. Ee fadligii habartay iyo furaashkii cawo dhooble iyo dhul baan fiirinayaa oo kaaga foolgabxaya. Salaan marka uu geeraarkaa tiriyey oo iyagu dee daandaansadeen ayaa Cali Dhuux geeraarkii dhibsaday. Markaasuu tirinayaa gabayga Cali Qamar uu uunka maqashiiyey. Salaanow kalaamkayga gabay waa u kal tiriyaaye, kaftan aniga igama tagiyo kiishadoo madhane, kursina uguma soo yuruursado, koob la ii shuba ee kun jeer buu habeenkii ciyaa kalabka qayshaaye buu yidhi. Afartaa midh buu yidhi, waa afarey. Salaanna waxau tiriyey gabayga Gooshaash. Labada gabay oo ugu dhaadheer ee Salaan Carrabey ee Gooshaash iyo Haadaaqsi labadaba wuxuu tiriyey Cali Dhuux. Gabayga la yidhaahdo Gooshaash waa gabay Salaan dee gabayadiisa la hayo, waa gabayga ugu dheer, ilaa 200 oo beyd buu ku dhow yahay. Innaguse waynu soo koobsanaynaayo inta Cali Dhuux inta badan khusaysa ayaynu kusoo koobsanaynaa gabaygaa. Sidii gabaygii Haadaaqsi oo kale ayaan cidi uga jawaabin. Wuxuu ka sheekeynayaa Salaan sida aanay isaga iyo Cali Dhuux iyo kayrkii toonna aanay isugu murti iyo martaba toonna aanay ahayn. Cali Dhuuxna kama uu jawaabin gabayga ee waxaa uga kordhay aadaab iyo afkiisa uu xidho. Gabaygii Gooshaash Salaan wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: Gooshaashka adhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareeduhu gudhaan gamashi weeyaanee dadkoo guuray gaajiyo haraad, geedi iyo hawkar guufkii magaalo iyadaan goror biyood haysan geel baa godlada. Maalintuu reer gabaabsiya ee isagaan gablool iyo lahayn gaaga xabidkii iyo gabna tarantay waxay gaasirtaa goolan kuu dhalina ma gudboona gacal haybista iyo gaayadii xumiye. Haddii aad gamaankiiyo fardaha gole ka jeedlayso heensaha magaan lagu guray uu gaabiyaa nacaya gulub faxaya guuraha habeen gaada iyo haayir ma gudboona geenyiyo sangaha gedagedeeyaay. Ragunbaa gabaanada u sida biic gorgoradii ee gasab waxay ku kala iibsadaan shayba ganacdii ee guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinayso waa gaadan jiray. Naag ninkii goosan karayaaye gabadh weliba waa hooyadeed.
Tay u gurataayo goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayna ma gudboona gaarida sariyo gidirta naaxdaah. Ragna guudka waysaga egyahay goynsa kala roon ee gambi waranka gaashaanka ficil. Goray dagaalkeeda guddi murantay waa yeel garramay. Xaaja lagu guulay gacanta iyo gasiin laga baxsho iyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caayaaya. Guguuluhuna waa shimbiro giririfleeyaaye, aniguna gurbood lama hadlo ee gari hadday joogto gambaqabadka waataan ka tegey soo gunaafadhay ma gudboonin giiclaha wakhtigan soo gadaal baxay. Sida goray gantaal iyo fallaadh lala gabraarayo ama gooni daaqyada biciid ganiis ka yaabaya, Cali wuxuu la gabargaalayaa waa gabbanayaa gaadmada rag buu kaga il helay wayse soo gabiyay rabbaa wacad gundaha kuugu xidhay waadna gogataay aduunbaa geyiga uunka yaal gubaya waa noole hadba inaad garida duul ku tumi galuhu noo kan yaafkaagaaba geedh lagu diliya gaani berigii. Nin guracan guntina waa dishaa ama garaaxdaayo garbaduubka xadhig ba i ekaa inaan ku giijaayo miyuu odhahda goodidii yaqaan waa raggii golo leh. Haddii uu garkaa maro ratigu ama gugii qooqo isagoo gulaanjiyey cidlada wuxuu ka guuxaaba markuu godoxublaha baarqab helo gadan bidhaanti iyo garmaleyta gaalooftankuu gadac ismoodaayo sidaan gafayo geedkii shirkuu guruxa taagaayo iskaaxeedhiyahan waan burburin gaarida u jilan. Gudcurkaba golidu waa cidaa gowro dhaxameedee gulaal anigu kuma taagsan karo soo gadhaaciyey in gunaanad kugu waajib yahay waxaa gunteediiya nin gasiirad kugu ooday baad dabagelaysaa. Gabal dhacay gudoodiga habeen gaada iyo haayar cirguduudda waa beri markuu galowgu eedaamo haddaad gamacsantahay eygu waa kugu gadoodaayo halkii uu gasiinbidi jiray yuu giida ka hayaaye sacba waxa gunnada loogu dhigay yuu gardiidamine haddii aan gandaal lagu sabayn gocay ma buuxshanee nin gargaari jiray naagaha gaba abiidkooda ee abaalmagude gobayba ka roon kuu gabraar taga ee hawraarta qaar baanan geeyin inaan gorfeeyaaye nin gadaada xarafkaa badshaan gaasiryo ah nin gadaada xarafkaa badsha yaan gaasiryo ahaye meeshay gantadu kaaga taal garan ma waayena geegaalidaan sari lahaa gaadhi lowyada ee xabaal baan ku gowsin lahaa goof intaan qodo. Gildhigaamadaa ii gingiman gaadadaa taxane gaardiga sarkaalkuba ma leedo gaar habeennimo ee nin isaaqa godobtii bartay yaan gaadhka ka hayaaye gujiskii baddaan uga dhignaa gebiga Daarood. Rag hadduu garbadho xaajadii waa galgalataaye godaadsi doqon baa taqaan gawris iyo ceebe galbis bay laqlaba yeelataa goobta dabadeedee maantuu gaboobayo markuu gaban ahaa wiila waa waxaan garduuriya ka tegin godanka ciideedee waa badow caqligu gaaban yahay guurtiina isbiday ninba inuu garaadkii hadlaa gedihii weeyaan. Isagoo gunaafyo xunxun oo go iyo qayraan le oo gorofta caydheed sita iyo miduu gangaameene waxay gabaday habar yuunistii siisay naagobahee tolkaybaa gulgulacay baday gocundha meesheeda. Mar haddaan iskalabay naqaan aniga way guule hadday gumaradii noqon lahayd quulle iyo goone ama gudumaduu sidan lahaa gali ugaadheed cirkoo soo galgaaliye hadduu godol cusbooneeyo guulaama wuxuu soo kacshaa geydha dabadeedee galbi yale galgarin roob helay yaa galab la laacay aanse webi ganaanaan ahaan laga geyoonayn. Gantaashaba ma qayrsado ninkii gumca baystaaye isna wuxuu la goobiyaalayaa goombiyo carbeedeed dadka aniga igu gaadayiyo gabay xumaantiisa soo wuxuu garwaaqsanahayaa gocasho ciil maaha inkastuu garmaamiyo gucle iyo gaagu fula joogo gurdan baqal fardaha gaadhi waa lugana kaagee. Raggan biyo gadiid maalina iyo garamihii leylka isagoo guhaatamay tashiga wuxuu garaaxaabaa dhanuunbay isugu guubiyaan odayo guulaayo waayeelna odhah waa guntaa guri dambaynteeda xaajana gunguma loo faqo iyo garow hadday weydo inay girirflayso iyo inay golofardoodaaba gebagebaha halangaaxsaday waa u gunayn jiray nafsi galabsigiisa ahayee. Waxaan ku soo gooyey gardarro iyo habgoor walbaba laysma gees wada ee godmadow haddaan laygu ridin way gallada Ilaahay ku gefi maayo geeridii horteed geydha aan qabe ee wataadadiga gaashatee gini adag yeela buu yidhi markaana Salaan Carrabey.